Sorry, naaga caqli badan baad, aad u caqli badan, anigu aqaan iyo very smart.
Iga waalayo.
Sawir yar baan ku siinayaa, sawirkaa sawiro.
Haye.
Nin dhallinyaraa oo laba macawiis iyo hal surweel iyo laba shaar iyo hal finaanad leh oo boorso yarana leh oo guriga uu degan yahay guri adeerkiis leeyahay. Adeerkiis waa xildhibaan ama waa wasiir ama waa adeerkiis madbacad yar buu haystaa ama dukaan buu haystaa, gurigiisuu degan yahay. Si uusan gabdhaha guriga joogo adeerkii dhalay uusan u ararag oo macnaha uusan ay wixii xijaaban maanta oo dhan, qolka irid banaankaabaa la siiyey. Qolka irid banaankaabuu degan yahay. Ninkaa qolka irid banaanka degan ee guriga adeerkii degan ee iskuulka adeerkii kasoo bixiyey ee soo weynaaday ee magaalada jooga aan waxba isla hayn, gabar wuxuu jecel yahay dariskiisa ah. Gabadhaa dariskiisa uu jecel yahay, adeerkiisa waxaa laga yaabaa inuu bakhaarka u raacraaco oo xisaabiya wuxuu yahay $100 bisha siiyo. Qolka irid banaankaana waa degan yahay. Gabadhaa dariska ay yihiinna tabtoo kale hooyadeed arigay qashaa, hilibkay qashaa. Dhowr qof oo faamiligeeda qaraabada dibadda jirto boqol boqol iyo laba laba boqol waxbaa loo soo dhaca. Wiilkaasi gabadhaasu jeclaada, gabadhaas suu jeclaa ula sheekeysanayey, uu la sheekeysanayey, uu jeclaaday, uu rabay, waxoogaa isku araaruursanayay, islahaa dayd aad aroos ku dhigatid oo aqal yara samaysatid oo nolosha halkaa arrac uu lahaa isku giigisatid. Waxaa laga yaabaa ay dhalay oo qurbaha ka yimid oo baasaboor wato saa isugu babinaya baasaboorka intuu yimaada in gabadhii lagu daro. Ninkaa maxaa ku dhici kara?
Waa dhismoolo, laakiin adduunka waliba ka jirtaa, waddan walba ka dhacdaa oo faqriya.
Waxaasaan u doodaynaa markaa anugu.
Hadda anigu hadda in adeerkay oo wadankii jooga oo raba inuu guursado oo wax badan aan haysan, hadduu isoo waco idhaho waa guursanaya, waxyaabaha keliya qofka lagu kaalmay horta waa guur iyo wax naftiisa horumar u samayn kara, ma garat? Marka haddii aad idhahaysid ani qof baa fakri ku nool oo mid ka lacag badan baa u yimi oo kii ka lacag badnaa, horta guurku waa interest, adaaba hore u yiri. Aduu ciyaal haddaad dhalaysa, ilaa hooya Soomaaliya gabadhaa noqonaysaa, ciyaal hadday dhalayso ma waxay rabtaa inay ka fikirto beriiskoodii mase ninkan beriiskoodii haya bay qaadanaysaa?
Mideeda kale, dadkan Maroko diidan oo dhahaya Maroko, Maroko maxay noo dhintay? Maroko waa dad muslim oo masaakiine, haddaan soo gurgursana xataa maxay noo dhintay?
Horta mid baa Maroko haddaa guursataan waxba ma khalad male, laakiin aniga ideadan laga dhaadhicinaya dadka 2000 baa gabdhaha. Horta wiil walaalkay ani gabar Marookaan wuu qabaa, gabadha sharaf iyo karaamad lehna way yihiin.
Ya.
Ya saar walaalkiis oo gabar Marookaana ma qabo.
Horaa Maroko u aadeen.
Maxaa u aadi weyne 16kii 17kii baa hawlaha ku jirnay. Laakiin aan kuu sheego, wax 2000 lagu guursaday iyo wax $200 lagu biirtay midna maalin arag anagu. Waxaana iska dhaadhicinaysa waxba kama jiraan. Gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha Marookaanka waa laba gabdhood oo muslimiina, ma garateen? Haddaa adigu in adeertaa guursadaa shisheeye aadaysid, is up to you, waa choice. Laba qof oo is-shukaansaday oo is doonay is okay, cidna kama soo horjeenayso, kasoo horjeensanayso. Laakiin campaign baa samaynaynaa sidii cumro loo socdo, markaasaa nimankii la safrinaya, diyaarada lagu guraya sidii Marookaan usoo war maxaa khaldan?
Ma markii hore wax ka qabataan xaaladda oo wax ka bedeshaan?
Maxaan ka bedelnaa?
Omar, anaa Soomaaliya jooga, bal igu soo xeji. Anaa Soomaaliya jooga ka hadlaya.
Inaad hadal, xaaladda ka hadal, aan ka hadlay.
Iyo horta Omar, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Anigu hadda Soomaaliyaan jooga. Waxaan haynaa askari dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Askari baan ahay. Bishii $200 baan qaataa. Inaan guursadaan doonaya, gabar baan jeclahay. Been kuu sheegi bay, gabadhii aroos bay rabtaa, in guri loo dhigo bay rabtaa, in guri loo kiriyo bay rabtaa. Kirada guriga bishii waa $100 ilaa $150. Okay, waxay doonaysaa in guriga loo dhigo, sariir loo dhigo, fadhi loo dhigo, weel loo gado, dahab loo gado, ma garat, sooriye laga bixiyo, yarad laga bixiyo bay doonaysaa. Xaggee ka keenaya anugu marka? Askari baan $200 baan qaatay, xaggee ka keenaya?
Ma aruursatid?
Maba ururayso labadii boqol de, waxay noqonaysaa biilkaygii, sigaarkaygii, cuntadaydii, maba ururayso. Haye.
Sigaarka iska daa.
Marka xaggee laga keenaya? Run baan kaala hadlaya. Waa inaa adeerkay baryaa, in adeerkay baryaa, ii ururiya dhahaa 200 isu kay daraa.
Fiiri, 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 adiga wax badan baa kaa khaldan. Wadankii haddaad joogto $200 qaadato, laandheeraa tahay. Arooska qacda hore waxaa jirta Soomaaliya dhaqan ay leedahay oo la yidhahda kaalo. Kaalada waxaa weeye markuu ninku guursanayo waxaa loo keenaa aqalkii, hebela isku qorta, hebelo kale waxuu isku qoraa weelashii, maacuuntii, gurigii baa lasoo hagaajiyaa. Arooska xataa dad aada garanayn oo maamulaya aad iska arkaysaa, neefka la qalaya eedadaa baa keenaysa. Waxaas waa la iskaalayaa. Reerkii haddii la dhiso oo sidaa lagu taago, gurigii la taago, $200 waa kaa badanta. $200 waxay dhaqdaa reerkaas haddaada adigu filin kala wadan oo aada sigaar iyo jaad cunayn. Sigaar iyo jaad haddaa cunto maalinka waa $20.
Maalinkii $20 markii taa, bishii $20 ku dhufo.
Waa 600.
$600 wey, adaa minus ku jira. Laakiin haddaad jaadka joojiso, askari tahay, waddanka u shaqayso, sigaarkana aad joojiso, waxaas ay meesha ka baxaan, 150 aad gabadha siiso, 50na adigu aad suuqa la gasho oo aad kabahaaga iyo baalashkaaga iyo waxaaga iyo ku samaysato, reerkaas waa
Gurigii waa $100 ah. Guriga ugu yar waa $50. Guriga ugu yar kasoo qaad qol baaba garaysatay ama laba qol, $100 iska.
Reerkiina dibadaha jiro guryo kama dhisan miyaa waddanka?
No, 2024 baa lagu jiraa. Sheekada waxaa kaga dhacaya lacagta la ururinayo, lax baa la keenayaa, sariirtii baa gadaysaa, waxa waa laga tegey. 2024 qofku sida istabira, qof walba naftiisu u yaabaya. Ma garata runta kuu sheegaya Omaaro? Marka Soomaaliya sidaa ku ogeyd maaha, oo isbedeshaa Soomaaliya.
Hal waxaan kuu sheegayaa, magaalada deganta?
Anugu hadda waxaan deganayaa Garowe.
Okay, Garowe haddaad degan tahay, nin waxaad tahay reer Puntland. Haddaad asxaabtaada guri hadda adigu ciyaar ciyaar baad ku dhisan kartaa, laakiin adaan isogeyn awooddaada Ilaahay kaa qariyay. Haddaad asxaab
May guryo waan leenahay, Boosaasaan guryahay ku yaalaan, laakiin daanu reer Garowe
Maya, haddaad asxaabtaada inta raacdo, ninka iska rogada inta raacdaa tiraahda dhagax baa halkaa in laigu dejiyo, dhul intaad reer ka qaatay oo suldaanka u tagtay, dhagax baa halkaa rabaa in laigu dejiyo, askari baan ahay Puntland, intaasoo sano tuutan sita, qori akaamaan dhabarka ii saarnaa, dhagax halkaa laigu dejiyo, oo xariiftino ay kugu soo dejiyaan, fuundiyaal u timaadid tirahda maadare gurigaan rabaa inaan dhisto, waa guursanaya, kaalay guriga ila dhisa, naclaadi ku yaale, oo aad adigu qaadato bahashii oo la dhisto, waa dhac, guri baaba taagan kartaa, soo moogid? Anigu haddaan waddanka joogo, farsamooyin iyo caqli iyo maskax baan keeni lahaa, iskama soo taagnaadeen. Askari Puntland aad tahay, xaq baad ku leedahay waddanka, waa lagu ogolaanaya wax walba.
Dhegeyso. Waan ogolahay, dhegeyso.
Gabadhii haddii lagu keeno, gabadhii ku ogolaato, waa inaad maarayn kartaa. Laakiin waxaad sheekada ka bilowday markii hore, anigu mar raba inaan kugu taageero wax aan xaq ahayn. Markii hore waxaad ka bilowday sigaarkaan cabaa, sigaar baan cabaa, sigaarka kama badna 200 baa tiri.
Ma sigaarka waaba joojinaya, talada waa qad. Okay, sigaarka waaba joojinaya, okay, ma xuma, laakiin waxaa meesha inaadan ku jiraa 10,000 oo askari baa meesha jooga. 10,000 oo askari, nin walba ma guri baa loo dhisaya, nin walba ma loo aroosaya? Macquul ma tahay? Adigu caqli baa leedahay.
Adigu Adigu tobanka kale iska daa. Life is all about interest, taada ka fikir. Hadda gabadhahan maxay lahaayeen? Life is all about interest bay lahaayeen.
Saasay tiri, haa, nolosha waxay tiri waa inaa waa
Taada ka fikir. Nimanka 100-ka askari way kugu dayanayaan, waddadaadii bay marayaan. Adigu xariiftan wax isku keenkeen.
May annagu haddaan Soomaaliyana waa ku taageernaa, tala fiican baana siisay.
Gabadha aad jeceshahay ma joogto? Gabadha aad jeceshahay ma joogtaa wadda?
Gabadhan jecelahay ma isticmaasho miidiyaha, waa furanbuur, waa remiig.
Maxaa kaa maqan? Maad jiingad u dhistid? Jiingadaasaa wax kale u ahay.
Niyo bele waxay ka taagantay Garowe jigad lagama dhisayo, Boosaaso, Muqdisho jigad baa la iska dhistaa. Niyo meesha dhibaatadaasana haystaa.
Yiri soo nin Ciise Maxamuuda ma tihid?
Maya, anuu mihi, nin dishaa baan ahay.
Soo nin Dashiishaa ma tihid?
Ah.
Nin Dashiishaa baraadar hadduu yidhaahdo halkaasaan jiingad ka dhisanaya, ninka inta u yimaada dumin kara waayo jiingadiisa.
Ee jigad ba lagama dhiso Garowe iyo Boosaaso, that's problem. Maxaa sameeyaa? Dhagax baa laga dhisaa bis.
See baa looga
Guri jigada ba lagama dhiso.
See baa
Matuula waa magaalo, lagu ogolaan maayo inaad jigad ka dhisto. Waxa lagu meeshu waa magaalo, magaalada lama ogola jigad laga dhiso.
Maa tuulada degtid oo u tagtagtid?
Dee markaa inaad tuula aaday noqonaysaa.
Maya.
Anigana de
Inta reerka tuulada dejisid oo jiingada tuulada uga dhistid oo aad ku aroostid tuulada, maad boqol iyo kada usoo dirtid una titimaadid, askarigaagana ahaatid.
Fikraddaas waa fikrad fiican, inaad tuulo dejiyo oo tuulo iska dejiyo, hoo kale iska dejiyo halkaa aan jigad.
Tuulada ugu dhow Tuulada ugu dhow Garowe waa tee? So Xasba Halla maaha?
Ha.
Dee Xasba.
Yalhaan dejinaya anu, Xasbahala degi maaye.
Yaa?
Yalhaan dejinaya anu ama Laasa Dooco.
Okay, Yalha meeqay Garowe u jirtaa?
Wallahi way ka fogto, waxay u jirtaa 408, 500 kilomitr.
Waa meeqa saac?
6 saacadood, 5 saac iyo 6 saac.
Halkaa Dhib male, halkaa deji.
Laakiin Omar abti, waxan waa general topic. Wadanka Moroccoda laftigiisa laga hadlaya, ninka askariga wax badan ma sameeyo, nolol fakhrigu ku nool yahaa. Nin xoogaa shaqo fiican baa jira, mid kasii shaqo fiican baa jira. Gabdhaha laftigooda, naag maxaa la dhahaa, xoolo ku baxeen oo reerkeedii soo korsadeen oo waxbarasho ka bixiyeen oo 2,000 lagu mehersan mayo. Naag miskiin oo tacbaan oo naftu haysa 2,000 lagu mehersan karaa. Kanada laftigeeda Kanada laftigeeda aa joogno.
May ninkan waa iskugu toosan tahay. Maya.
Nin soo ma jiro guri dowladeed degan iyo nin shaqaysto oo nin engineer, nin kaam ka shaqaysto, waa la kala lacag badan yahay.
Meelba meel bay ka dhowdahay. Ninkan hawshiisu way fududahay. Eeg hadda ninkan
Askar adduun oo dhan bay saa xaaladooda ku tahay dee maxaa
Ninkan haddaan hawshiisa xallino hawlo badan baa xalisna.
Annagu nolosha Afrikaanu ka hadlaynaa, qurbaha maaha. Afrikaanu ka hadlaynaa. Afrika nolol ma taalo, lacag ma yaalaan.
Africa iyo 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 Carabaha iyo meel walba saas weeye. Qofku markuu askari yahay oo dowladda u shaqeeyo, mishaarkiisa wuu ka yar yahaa. Mathalan qofka xafiiska fadhiya.
Carabta wuxuu ku shaqeeya ninka ugu mushaar 2000 buu ku shaqeeya. Carabta lacag fiican bay qaataan askartu.
200 oo dollar hadduu haysto, jiingadiisaas dhisto, Gurigaas loo kala kiciyo dhac arooska habeenkii waxba kaga bixmayaan, asxaabtu ay u camirto, uu gabadha halkaa gishto.
Qof walba tabartiisa ku nool yahay.
boqol Dollar boqol dollar boqol dollar aakhire u didhaa, boqolna asaga ku filan.
Haddaa $100 ama laba boqol oo dollar oo biila qaadato, guriga keligiisa $500 tahay, ma degi kartid. You know?
Mideeda kale mideeda kale mideeda kale mideeda kale nin dashiishaa Nin dashiishaa baa dashiisha waaba taajiriintii Puntland.
Nin Omar barnaamij fiican baa wadaa, aad buu u fiican yahay barnaamijkan wallahi. Ar waa fakriye, waa fakriye bow bow, hadda reer Muduga naga lacag wada dishi waa kaceen.
yaa Anigayga kula hadlayo, nin dashiishaa baan u shaqayn jiray, Warsama Shaaquuf la yidhaahdo. Ma aqaan inuu nool yahay, inuu dhintay hadda. Warsama Shaaquuf nin yidhaahdo
Nin wasfashaa ma aqaanu garanayo, waan aqaanay laakiin ma aqaanu nooli.
Baan
Ar waa nooli, waa nooli, ar waa nooli.
Ninkaas taladii ugu fiicnayd baa siisay Omaro, taladii ugu fiicnayd baa siisay.
Turkigu jooga, war waa nooli Turkigu jooga.
Tuulada ha dejiyo, gabadha jingadeeda ha u dhis.
Ah,
Waaba intaas.
Gabdhaha miyiga waa gabdhaha ugu dhibta yarba.
Mar allaaliya markaad kululaatid saa baaruudda iyo dhagaha iyo qiiqa iyadu isku siisaa.
Buul buu dhisi karaa hadduu yaro, hadday rabto way degi.
Haa, gabdhaha miyiga laga keenay waa gabdhaha ugu dhibta yar.
Jiingadaadi tag aakhira u dir, soo noqo adoo iyo
Ma talada waa qaato Omar, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Gabdhahana dad talada halka ka wada arrinta dadka Soomaaliya jooga niyuu la tale, aad bay kuu taageeraan.
Haa.
Arrin fiican baana ka hadashay, waa loo baahan yahay arrinta.
Marka ogaa Morocco gabdhaha aadayana, wiilasha aadaya Moroccana
Talaan baa kuu saaray maadaama
Sidoo kale aad baa kuu salaamaya.
ha aadeen, jaanis ayaa loo diidin.
askari tahay.
Ideji ideji saaxiib, salaamaya.
Gabdhahaas quruxda badan bay ka heleen. Wiilasha Morocco u socda gabdha qurux badan bay arkeen, ha aadeen, iska daaba, gabdhahooda cadcad bay aadayaan. Maxaa loo
Ilaahay baa mideeda kale wadankiiba xataa isbedeli lahaa. Gabar waxaa imaan lahayd soo fiiri
Ha.
Kuwa baahan buu u doodayaa xurmoy ninkaa, kuwa baahan buu u doodayaa, kuwa baahanna tigidkooda maba goyn karaa, mana aadi karaa Morocco.
dhegeyso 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 waxaan kuu sheegay. Waa kuwaas aada mabaliye, waa guubaaba, sheekadu waa iska guubaaba, sheekadu waa guubaaba.
Wallahi waa runteed, kuwa baan ma aadi karaan, kuwa waxayste ha aadeen Morocco generation oo kale.
Waxay nahay nadiifo nadiifo Nadiif adaa reemiduga i dhegeyso.
Hee. Hee.
Wadanka markii yaa kaa ag hadlaya?
Kuwa yar yar baa wax u shidan yihiin meeshaan ka socda.
Nadiif nadiifoy, markii gabar Marokana aad guursato adoo Soomaaliya, ilmaha iska dhalinsan waa ilmo yaroo qurux badan moogta.
Haye, ha, oo generation kale ah.
Meeshii waxaa ka soo baxaya ilmo yar yaroo qurux badan oo Soomaaliya, Soomaalidan gafuurka waaweyn yaroo subagaa soo baxaya.
Haye.
Generation waxaa soo baxaya isbedelay oo Soomaali qurux badan baa dhalanaysa.
Haye.
Hadda Soomaali arag barawaaniga.
Sax.
Yaa ka qurux badan?
Aad bay qurux, cidi kama qurux badna Soomaali marka la
Ilmaha gabadha barawaaniga iyo Soomaaliga caadiga iska dhalaan see buu noqdaa?
Muqshabeel caadiya.
Subag soo maaha?
Ah.
Saaro kale, saaroo kale, saaroo kale.
Alasaara waa kugu dhex nooshaa abtigoo, iska guurso.
Ah, saara waa naa qurux badan, waa iska dhal.
Ah, saaro kala igu daran, xagee saaro gabadhow saara.
Dhegeyso Dhegeyso.
Haye.
Marka Maroko haddii la aado, anu dadkan diidan Maroko yaal hal yaal aadin oo ku haya waa la yaabana. War ilmo waxaa imaanaya qurqurux badan. Hadda naag caddaan haddaa guursato, ilmihii waxay noqonayaan mix soo maaha?
Mix bay noqonayaan.
Waana Soomaali.
Waana Soomaali bay ku abtirsanayaan.
Ku abtirsanayaan.
Ah.
Maya, anagu ma diidan Marookada la aadayo, laakiin waxaa dara Marooka la aadaya gabdhihii Soomaalida ayagaa saan sameeyey ayagaa haddaa Marooka aysniyo dookaagu ku geeyo aad, laakiin anagu aflagaado kaama mudnin.
Haa, hadda wiilashii waxay u bateen Marooka aadaynaa iyo aflagaado iyo cay.
May may, aflagaadadaa khaldan. Anu taas waa ka soo horjeeda, waa arkay wiilal gabdhaha Xaliima kuusay, Xaliima heblo, Xaliima sida waxaa laga tago.
Yaa idin aflagaadayn karaa? Fiiri, Cid idin aflagaadayn karto Ilaahay abuurtay ma jirto. Ah, ninka caano noo soo gad, digirta maxaan ku cunaynaa? Wara ninka ayaa abgaal maxaan ku cunaynaa digirtaan?
Magaca qurxi, cambuulada dhe, cambuulada.
Digir cuna maa waata noo taala.
Soo adiga salbuukada cuni jiray, digirta maba aadan aqoon waagaas.
Noo taalaaye bahal bila caanaa baan cunaynaa. Anu maa qambaraan dhaqanka digir caana la'aana ma
Saa saare u shukaansatay cambuulaa baratay.
May, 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 niman abgaalan marti waa ayagu. Wallahi billahi niman abgaalan marti waa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ma soo noqotay aan ku weydiiyey waa ayaan waa
Baasha laakiin magaca waa ka cambulaysaa cambuulada.
Mideeda kale mideeda kale anigu digirta kama xishoodo.
isweydiinayna.
Aniga ayadii waa abgaal, waa Wacbuudhan, waa Daa'uud, waa Maxamed Muuse, waa reer Naagey.
Waa cunto, waa raashin, maxaa looga socon?
Maya, maya, waa cuntada ugu
Yaa salaam.
Maya de anigu waa ku
fiican laakiin
Abgaal yidhahdaa
aqaanaa abtiyo, waa adiga dhihi jiray anigu
Abtiri,
digir isma
salbuuka cunaa, digir ma cuno.
abtiri. Omaro, ma soo noqotay magaalada? Ma ku soo noqotay horta?
Ah, Torontan kula jooga.
Marka tigidaa kuu go-an.
Marookan socdaa.
Ah, tigidaa kuu go-an.
Hadda laakiin ma aqaan haddii la qabto waa
Magaaladaa soo noqonee, dadkaaga xataa ma soo xiriirinaysid, waa imaaday, ma isa soo diiwaan gelinaysid ayay maxaa dhacay?
Omaa nin Maxamuud Salmaan u yahay, haddii loo tilmaamo baasha meeshay jirto waa aadayaa.
Alla gabadha Maroko maanta xal oo dhan baan daawanayay fiidiyooyin Maroko ah. Qurux qurux badanaa.
Haye.
War marookadii bay inacsiiyeen, wallaahi bilaa marookadii inacsiiyeen.
Haye.
Tan hadda fiiri.
Omaro, waxaan waa fake, waa fake waxaan.
Waxa way buuxaan, laakiin abtiyo horta mid baa kuu sheegayaa.
Waxaan waa beebeen.
Gabadha sharaf leh iyo xijaabana asturana way jiraan.
Kuwa suuqa si toosa ugu jira way jiraan. Alaabta 2000 lagu mehersanay waxaa u malaynayaa kuwii oo prostitution.
Maya. Soomaaliyaba soo gabadho sharaf leh iyo kuwaan sharaf lahayn ma jiraan?
Wasaaradda diinta maalgelisay kuwaas, waa suuqa laga saarayaa.
Kuwa TikToka ka niikiya soo ma jiraan?
Hadda kuwa TikToka ka niikiyo oo annaga nagu jira xataa annagu jumle ahaan u bixin mayne, ninkii soo doonaya isaga jirta.
Waa jiraan. Isaga jirta.
Eeg, kuwa TikToka ku jira oo ka ciyaara TikTok soo ma jiraan?
Waa jiraan, waa buuxaan baanu ku dhihaa.
Annagu laakiin ma advertise garayna dee gabdhahana ma dhahana waa waray kuwaan laba kun baa
Kuwa fiican oo TikTok ku jiro kuwa fiican oo TikToka ku jiro oo aan video soo duubin xataa oo dadka daawado soo ma jiraan?
Waa jiraan oo xijaabana guryahooda ku asturan.
Adduunka la isku jira. Dee adduunka la isku jira. Anu maanaa markaan Marooka tago aadaya kuwa dariiqa taagan oo ciyaara maanaa aadaya, baadiyaan aadaya.
Maya, laakiin anigu kuu sheegaya, Faamiligeeda ku jirtaa gabar Marookaana
Tan baadiyaha joogtaa tegaysa caanaha maasha.
Naagta oo Marookaan
wallaahi 2000 lagu guursan arooskeeda inuu ka badnaa intaa.
Xoolihii wax ka garanaysa, xoolihii wax ka garanaysa.
Aadaya.